Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga ah SBS. Waxaa stuudiyaha telefishinka nagu soo booqday mudane Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada ee dowladda Puntland, ahna afhayeenka dowladda Puntland. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane wasiir. Waxaan rabnaa waxaan kaa weydiino shir aan caadi ahayn ayaa maanta golaha wasiirada ee Puntland ay yeesheen oo ay ka yeesheen xaaladaha amniga, dhismaha wadada Jalam ee Gaalkacyo iyo taageerada go'aankii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Bal hadda arrimahaasi faahfaahin naga sii aniga bulshada.
Mahadsanid, Cabdiqani. Golaha wasiirada maanta wuxuu qabtay, yeeshay shir aan caadi ahayn. Shirkan waxaa lagu hadlayey afar qodob. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa xaaladda Soomaaliya maanta ay gashay xagga isbedelada siyaasadda iyo baahinta hanaanka federaalka oo mar kasta oo cabaar uu socdo caqabad ay ku yimaadaan. Arrinkaasoo Puntland ay aasaas u tahay federalismka dalku inuu gaaro, in dalku xasilooni u gudbo, in maaragtay muxuu ahaa deganaansho shuruuc la helo oo shuruucdii dalka ayaa degila, dastuurka waa dhammaan la'yahay, heshiisyadii waa dhammaan la'yihiin. Marka arrintaas dee in dowladda Puntland ka tashato. Waxaa kale oo lagu meelmariyey laguna ansixiyey go'aamadii ka soo baxay shirkii Kismaayo oo ah in maadaama hanaankii dowladda dhexe federaalka ee laga sugayey wax badan oo rajo laga lahaa ay xaggooda gaabis ka yihiin, bal in la hakiyo wada shaqayntii lala lahaa. Taasna golaha wasiirada oo shirkii ka soo ay ku soo gaareen madashu. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan fahansanayn golaha iskaashiga maamul goboleedyada waa dastuuri. Dalka federaal marka lagu leeyahay, waxaa federaal ah waxa weeye waa madaxweynaha dalka iyo lixda maamul goboleed oo Somaliland ay ku jirto iyo aqalka sare iyo aqalka hoose, intaasaa federaal isku yidhaahda. Marka mar haddii shan maamul goboleed ay ka cabanayaan maaragtay muxuu ahaa habsocodka dowladda dhexe wax ku wado, macnaheedu waxa weye hanaankii dalka iyo shuruucdiisii ayaa dhibaata soo gaaraysa. Marka taasna muhiim ayay ahayd. Waxaa kaloo laga hadlay mashruucii wadada ballaarinta ee laamiga isku xira Garowe Gaalkacyo oo ay ka soo saareen muxuu ahaa warmurteed laga soo saaray, taasoo ahayd warmurteedkaas uusan ahayn sidii saxda ahayd. Mashruucaas ugu socdaa in shacabka Puntland loo sheego inuu hadeertaanba uu bilowday qeybtiisii ahayd in maaragtay daamurka la saaro. Maalmahana ay miidiyuhu tegi doonaan, warbixin tiro badan aan ka soo saari doono Si wax u dhaceen.
Waa tahay. Arrinta waddadaasi baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. In dowladda dhan ee Germany ee mashruucan ku deeqday, safaaradda Nairobi ayaa, wasiir, waxay tiri mashruucaasi waanu joojinay, dib baan la laabanay. Wixii ay safaaraddu sheegtay Germany waxba kama jiraan miya?
Wuxuu ahaa wadadu waxay ahayd laba face bay ahayd. Marka facekii koowaad waa lasoo fasaxay dhaqaalihiisii, waa tan jidcadihii la saaray. Waxaa kaloo la keenay qalabkii daamurka, waxaa la keenay daamurkii laftigiisii. Marka facekii labaad lacagta laga soo fasixi lahaa bay waxay yidhaahdeen waxaa injineero iyo waxay ka dacwoonayeen hanaan kale oo qaab ay maaragtay muxaabashooyin ka keeneen. Kabacdan Puntland waxay codsatay implementationka iyagaa fulintay lahaayeen, lacagta EU baa lahayd, Jarmalkuna qayb bay ku lahaayeen. Marka in maaragtay muxuu ahaa laga bedelo implementationka, fulinta in laga bedelo, taasay marka waxay ka cabanayeen, cabasho ka muujinayeen. Laakiin mashruuc ma fashilmin, qaybtiisa labaadna hadday bilaabatay. Insha Allahna haddii Rabbi idmo mashruucaas uu dhamaystirmaya.
Marka in Jalam iyo Xarfo bay ahayd, Jalam iyo Xarfo waxaad u ballan qaadaysaan bulshada reer Puntland in sidii loogu talagalay oo weliba iyadoo muddo hadeer ay socotay gobollada ay ka leexanayeen, dadkuna ay dhib badan ku qabaan dadka deegaankaasi, ma waxaad ballan qaadaysaan, sacaadata wasiir, mudane wasiir, in waddadaasi daamur la saarayo oo laami laga dhigayo?
Insha Allah waxaan jecelnahay Sebtembar inta ka dhiman iyo Oktoobar dhammaadkeeda in Xarfo Buurtinle ay noqoto laami halow ah oo dhammaystiran, kabacdina Xarfo Buurtinle Jalam maaragtay muxuu ay ku xigto taas insha Allah.
Marka waxaa jira wejiga koowaad baa la dhisayay, wejiga labaad marka meeshuu ka baxay miya?
Wejigiisa labaadba wey wejigaaba hadda lasoo fasaxay. Wejiga koowaadba wuxuu ahaa in la dhammaystiro jidcadaha iyo daamurka, wuxuu ahaa Xarfo Burtinle. Marka jidcadihii baa waxaa la dhameeyey Burtinle Xarfo. Qaybtii labaad hadda la sugayay waxaa inay soo fasaxaan daamurkii oo weliba la keenay qalabkii oo yaala, inay soo fasaxaan dhaqaalihiisii. Marka taa laftigeedana caqabad kama taagna oo wax hadda mushkilada oo ka jira ma laha. Waxaana ballan qaadaynaa dowlad ahaan barnaamijkaas sida loo ballan qaaday inuu fuliyo.
Marka idinku waxaad tirahdeen hawshii si fiican bay u socotaa, Jarmalkii hadduu saa u hadlay halkee wax ka khaldan yihiin? Marka qoraalka Jarmalka oo kale waxaa ku qoran waan la noqonnay, waan muddo dheerna waxaan suganay in dowladdu iyo wada shaqayn fiican la dhex marto, waxaan saasaan rajeynaa badheen. Dad badan baa ka hadhay, xitaa mucaaradka dowladdu waa ka hadleen. Marka haddii idinkaan tirahdeen waa socdaa, Jarmalkiina ay sidan dheheen, Jarmalku sidee dadku ku jahwareeraya?
Mar labaad waxaan ku sahay, Cabdiqani, Jarmalka ma aha, waxa weeye Jarmalka hay'ad ka tirsan weye. GIZ-ku waxa weeye Jarmalku Soomaaliya wuxuu ka wadaa mashaariic badan, wuxuu ka wadaa Puntland mashaariic badan. Waa dowlad la ah saaxiib Soomaaliya oo weliba haddeerta annaga arrimaha caafimaadka nagala haysa gacanta. Marka ma aha EU iyo Jarmalka wax ka soo baxa maa, laakiin waa kambanigii hayey qorshaha gacanta ku hayey ayaa waxaa ka yimid cabashadaas. Annaguna waxaan nidhi dhib ma laha, maadaama cabasho ay keeneen, waxayna ka.
Cabanayeen musuq maasuq ay sheegayeen xagga injineeradii gacanta ku hayay.
Musuqmaasuq.
Ma aha wax dowladda dhexe soo sababta Puntland lacag looma dhiibin, inta akoonkeeda lacag lagu soo shubin lama oran idinku dhisa. Wasaaradda howlaha guud lacag laguma soo shubin, bangiga dhexe Puntland wasaaradda maaliyadda looma dhiibin. Waxa waa shaqo iyagoo ay lahaayeen. Marka caqabado ay yidhaahdeen xagga farsamada ka yimaadeen bay cabanayeen. Waqtigana way dheereeyeen aan ku heshiinay. Marka maadaama waqtigu ay dheereeyeen, cabashadoodana badatay, waxaan ku nidhaha laga bedelo implementationka. Waxay ka falcelinayeen marka ma aragtay muxuu ahaa aragtidaas. Waxaanan kuu sheegay guud ahaan in wiigaana dhammaan miidiyaha Puntland ay tegi doonaan, iyagoo weliba shaqadii socota ay soo arki doonaan, ayna ka soo bixi doonto qoraallo dhammaystiran xaqiiqada waddadaas iyo warkii la soo baxay.
Laakiin hay'adda Puntland ee BHA bay soo xusayaan oo kale, BHA hay'adda dowladda ka tirsan ma iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka.
BHA waa waxay ka tirsan BHA way soo hadal qaadi karaan, dee waa laamihii lalahaa shaqada, waa dadkii maaragtay xiriirka uga ahaa dowladda, wakiilka uga ahaa wey.
Ha,
Laakiin muhiimaddu waxa weeye mashruucii ma burburay mise waa socdaa wey. Wixii farsamo ahaan u xumaada waa la saxaya, laakiin mashruuca annaga noo muhiimsan. Mashruuci ma burburin, wuuna socdaa. Qalabkiisiina haddeer baa lagu bilaabayba. Maxaa la bilaabay in hadda la bilaabay qaybta labaad ee madoobeynta ee daamurka Xarfo Burtinle. Xarfo Burtinle 45 casho ilaa waxaan jecelnahay Oktoobar ama 1st November inay ku dhammaato. Kabacdina aan u soo gudubno in jidcaddo la saaro Burtinle Garoowe haddii Rabbi idmo.
waa tahay. In qodob kale ee dhanka iskaashiga oo golaha wasiiradu si buuxda waxay isku raaceen in shirkii la taageero go'aamadii ka soo baxay oo ay ka mid ahayd in la hakiyo xiriirka dowladda federaalka wada shaqeynta. Shirkan golaha caadiga haddii mar la mariyey golaha xukuma, golaha baarlamaanka oo kale, xeero ka soo baxa golaha xukuumadda waxaa sharciga in la mariyo, ma la geenaya iyaga qodobadan?
Maya, arrinkan waa siyaasadii dalka, way geysan tahayba. Puntland dastuurkeeda ku dhisanba in la ilaaliyo federalismka. Siyaasadda ayay dowladdu xukuumaddu jishaa inay ilaaliso nidaamkii, sharcigana waa qoran yahay. Marka haddii sharcigu jabo buu baarlamaanku soo geli karaa, laakiin dowladdu waaba sharciga ilaalinaysa oo leh nidaamkii hala ilaaliyo, iyaan laga bixin wixii la isku heshiiyey. Taas marka waa shaqadii socota wey.
Marka hadda isbedelo waaweyn baa sidaa marka hore halka ku bilowda ka socda siyaasadda Soomaaliya oo tan ay ka mid tahay iyo federaalka. Marka baarlamaanka Puntland wax door ay ku yeelan karaan ma jirto miya badada?
Baarlamaanka Puntland doorka ugu muhiimsan buu ku leeyahay inuu ilaaliyo shuruucda dalka, inuu ilaaliyo nidaamka federaalka, inuu ilaaliyo hanaanka Puntland ay ku dhisan tahay ee ah dowlad Soomaaliyeed oo maaragtay federaal. Laakiin waxa weeye markii ay socdaan heshiisyada noocan oo kale ah iyo wada xaajoodiyaan, xukuumadda ayaa iskale saydkeeda. Waxaana mar kasta madaxweynuhu si joogta ula xiriiraya guddiga joogtada iyo guddoonka oo laftigooda taladii dalka iyo wakiiladii hadda kala maqan maaragtay muxuu ah xubinta ugu muhiimsan ka ah, amaba iyagu ay u sii matalaanba golihii intuu maqan yahay, si u sii helaan intii labada kalfal u dhexaysay shaqooyinkii la qabtay inay si joogta u helaan.
Waa tahay. Dhanka ammaanka ayaa shirka ugu dambeynta ku soo qaadeen. Maxaa waxyaabihii ugu dambeeyay ammaanka aad noogu sheegi kartaa ama ka soo baxay shirkiina?
Ammaanka waxaa aada loogu dheeraaday dhibaatadii ka dhacday Dhumay. Sidaa la socotid, meeshaas dad Soomaaliyeed oo reer Puntland baa isku dilay, waxaana riixayay isku dilka dadkaas in la isku dila ah maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland wuxuu xiriir la leeyahay wax kasta oo dhibaataha oo shacabka Puntland lagu dhibaataynayo. Waxaa laga soo saaray rag baa jeela laga soo saaray, hub baa loo soo dhiibay, dad baa la laayay, dhowr 20 qof oo shacab oo masaakiina baa maaragtay muxuu la dilay. Fitnada intaa la eg waxaa ka shaqaynaya maamul dhan baa ka shaqaynaya. Waxaa kaloo la yaab ah dad Soomaaliyeed oo reer sheeganaya Sool baa dhex fadhiya meesha dadkooda loogu qorsheynaya saa loo laayo, oo ay ku tahay damiir xumo inay dhex fadhiyaan, weliba ka hadlaan meelaha qaarkood. Waxaa kaloo laga hadlay isbedelada socsocda ee shabaabka hadda gurguurka ay samaynayaan, oo waa la socotaa shabaabka iyo Somaliland gacan saar joogtaa bay leeyihiin. Marka mar kastoo ay shacab Puntland laayaan, isla markaana haddana dhibaato kale meel kale bay ugu baaqayaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay maaragtay muxuu siyaasadda dalka guud ahaan amniga in la isku xiro, oo haddii mushkiladda ka jirta Baydhabo iyo mushkiladda ka jirta Jawhar iyo midda Banaadir ka jirta iyo midda taalla muxuu ahaa Buraha Galgala ee shabaabku sameynaya waa wax isku mid ah. Marka iyada in la kala qaato xog joogto ah, dhaqdhaqaaqa nimankaasna aad ula socdo oo si joogta weliba oo hoose laamaha sirdoonka iyo xukuumaduhuba. Arrimahaas ugu muhiimsanaa arrimaha amniga. Waxaa kaloo ka mid ahaa mushkiladaha maaragtay muxuu ahaa dadkeena hadda ay dhibaatada ku ah oo dhulalka dhul la qabsaday, maaragtay muxuu qof ku dhintay. Arrimahaasna booliisku inuu gacan adag maaragtay muxuu ku qabto oo aan la aqbalin shacabku inay isku laayaan dhul cidlaayo maaragtay muxuu ahaa si dhulka Ilaah baa iskale, kadibna maamulka dowladda iskale. Marka in dhibaatadaas iyada la xaliyo, arrimahaas ugu muhiimsanaa oo amniga ah xaggiisa ah.
Aad baa mahadsan tahay wasiir.